Wasaaradda Kalluumeysiga, Kheyraadka Badda ee dowladda Hirshabelle oo dardargelin howlaha ka wada degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta waxay kulan u qabatay haweenka ku nool degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona markaasi haweenka lagu wacyigelinayo kalluumeysiga xeebaha Soomaaliya iyo siday ugu faa'iideysan lahayn. Haddaba haweenkan ayaa waxaa markaasi lagu wacyigelinayaa sida loo qalajiyo, sida loo qalo kalluunka iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada kalluumeysiga. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii horey wasaaradda u siisay tababar ku saabsan kalluumeysiga.
Haweenka oo la baray malayga inuu waxay ahayd ay qalaan, inay wax kasta suubiyaan sida tababarka naloo siiyey, oo inay qalajiyaan, in la dubo, in waxay ahayd la qalo, intaba nala tusay. Inaan maanta faa'iidadii aan nala tusay aan soo bandhigno aan u taagannahay maanta.
Waa soo qaadnaa, baddaa ka soo qaadnaa, ragga soo baxshaa ka soo qaadnaa, waa gadnaa, hunguriga ka raadsanaa, waana qalajinaa, waana dubnaa, asaa habeenaa. Ununka maadaama cilmi oo cashirka nala baray beri, waxaa rabnaa ununkana sida ununka nagula faa'iideeyay inaa qalqiga joogo ah meesha uu faa'iideeyo.
Ugu dambeynna waxaa soo gabagabeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga, kheyraadka badda ee dowladda Hirshabelle, Mudane Nuur Siyaad Gacal, isagoona ururka haweenka ugu baaqay inay ka faa'iideystaan kalluumeysiga xeebtooda.
Halkan isugu keenay haweenka degmada Cadale oo ka shaqeysta fish vendors, oo ah kuwa markii badda laga soo qabto badda ka iibsada, kabacdi tuulooyinka iyo magaalada Cadale kusii iibiya, oo tariirno kala duwan hore loogu sameeyey. Iyagana aan rabno in tariirnada hore ay u qaateen ay maanta soo bandhigaan, halkan kusoo bandhigaan, si ay tuulooyinkan ay u gaarsiiyaan oo u baraan kalluunka dhadhankiisa, nafaqada uu leeyahay, waxtarka uu leeyahay, nutritionka uu caruurta uu leeyahay iyo sida looga faa'iideysan karo, maadaama hadda wax faa'iidaha weyn aan lagu qabin oo iyaguna iyaan ganacsi ka helin, dadka jooga tuulooyinkana iyaan nafaqada ay u baahnaayeen oo kalluunka la taala iyaan ka helin. Haddii dadku ay ogaan lahaayeen nafaqada kalluunka ku jirta, hay-adaha oo deeqbixiyaasha lama weydiisteen nutrition caruurta. Nutrition caruurta waxaa laga heli karaa kalluunka. Marka siyaabaha ugu fiican oo looga faa'iideysan karo oo cunto nadiifa oo hygiene-kiiru fiican yahay, dadkan waxay barteen loo samaysto. Maadaama ay barteen, marka wixii ay barteen waxay rabaan maanta inay bilaabaan say bulshada ugu soo bandhigi lahayn, iyadoo wasaaradduna ay goobjoog ka tahay kuna kormeerayso qaabkay wax soo bandhigi doonaan.
Kulankan ayaa imaanaya iyadoo wasaaradda kalluumeysiga, kheyraadka badda ee dowladda Hirshabelle ee markaasi dardargelin howlo ah ay ka wado degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Saadiq Socdaal, Radio Balcad, Cadalle.